Lagu soo ataagay hadaladii waxaa lagu leeyahay dee si toosa lagu leeyahay, aanan cidna u sheegaynin. Laakiin hadda waxaa noqotaba in commentigiiba laygu soocayo oo anigii la yidhahda "Midgaan baa tahay, midgaan baa tahay. War waa qurux badatay, miyaa guursatay?" Markaasuu yidhi, "Haa, waan guursaday." So adiga qudhaada waa si qurux badanaysaay, maa guursatay? Masaan ku haayo, waa guursaday. So intaa anagu ku kala aamusna ma ahayn. Markaasuu yidhi, "Oo yaad guursatay?" Marsaan ku ma dhibaan baan guursaday, because anu waa ku faanaa. Markaasuu yidhi, "Naa noo fur calankeega." Eeg hadda wantii ugu hor bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan idin ahaantii baa khayaarta qaaliga megastonka dacalisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Barnaamijka maanta inoo wadaa waa barnaamij runtii maalmihii ugu dambeeyey xitaa baraha bulshada aada u haystay. Waxa weeye barnaamijka haybsooca loo yaqaano ee macnaha dad Soomaaliyeed oo inala dhaqana oo inala diina oo walaaladeena oo isir iyo hayb iyo dadnimoba wadaagno lagu runtii cunsurideeyo. Si kastoo ay ahaataba, bal arrintaas aynu doonayna caawa inaynu ka hadalno, balse ma jirto dadkeena Soomaaliyeed qof qof ka hayb wanaagsan ama qof qof ka nasabiyad wanaagsan. Qur-aankana Ilaahay waa ku sheegay qur-aankiisa oo bini-aadanka ayaa ugu karaamo badan waxaan abuurtay noole ayuu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay, oo bini-aadanka karaamada uu Ilaahay siiyey noolayaasha kaloo dhan muu siinin. Kolley xuska Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay baa Ilaahay loogu kala dhowaan waayey, oo xitaa adigoo shanta waqti tukada, aniga oon tukanin ima oran kartid Ilaahay baan kaaga dhowey. Taas ayaa Ilaahay loogu kala dhowaan waayey. Balse ma garan karo habkan qabyaaladeed ee aadka u foosha xun ee runtii qof aad leedahay waan kaaga nasabiyad wanaagsanahay ama waan kaaga dadnimo wanaagsanahay. Waa hagaag. Haddaba khadka waxa si toosa ugu jirta walaasheen Foosiya oo runtii ah walaal aada iigu qaaliya, jilaana ah, sidoo kale fanaanadna ah. Si kastoo ay ahaataba, Foosiya waxa ay runtii ka soo hadashaa inta ugu badan dareenkeedana ay kusoo bandhigtaa barteeda Facebooka. Bal khadka si toosa ayay ugu jirtaa Foosiya. Kusoo dhowo walaala marka hore barnaamijka iyo channelkeena Halabuur Cawil Bilaa.
Waan ku dhawaa Cawil walaal, waan ku dhawaa, aad iyo aad baan ku dhawaa, wana mahadsan tahay saac waxaan ku waray igu soo dhaweysay.
Aad iyo aad.
Dadkana wayna isugu dhowna weliba.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaashay, aad iyo aad ba umahadsantahay. Intaa in ka badan ba wayn isku leenahay. Foosiyay, kolley meherkaagu wax 7 bilood ku dhowaad weeyaan, maalmo dhowaad unbuu ahaa oo weli ugub baa tahay kowdhe. Waxaa jira Facebookaaga barnaamijyo live ah waad ka soo geli jirtay oo qaar ka midii siyaasad ahaayeen oo qaar ka midii fanka quseeyey qaybihiisa kala duwan, laakiin barnaamijkii ugu dambeeyey ee aad bartaada Facebook caawa soo dhigtay aan ku arkayey runtii aad ayuu saameyn ugu yeeshay dadkii ku daawanayay quluubtooda iyo shucuurtoodaba. Barnaamijka noocaas ah inaad ka soo hadasho caawa barnaamijyadii hore inuu kaga duwanaado, maxaa kugu kalifiyey, kugu dhaliyey?
Wallaahi horta aad iyo aad ba horta walaal qaali waa mahadsantay, su-aal qurux badan baa wallahi i weydiisay. Waxaa igu kalifay, ma garanaysaa, intaas bilood aad sheegaysidba hadallada igu badnaa, ma fahantay, intaan qarinayaa badnaa, aan dul qaadanaya, dul qaadanaya Foosi ahaanteeda, naf ahaanteeda, misaa inanka u guursaday, ma garatay? Laakiin waxaa imika noqotay anigoo oo islahaa dadka dee ha u sheegin waxaan dee lagu soo ataagay hadaladii waxaa lagu leeyahay dee si toosa lagu leeyahay, aanan cidna u sheegaynin. Laakiin hadda waxaa noqotaba in commentigiiba laygu soocayo oo anigii la yidhahda "Midgaan baa tahay, midgaan baa tahay, midgaan baa tahay." Ayaan waxaan ku yiri dareenkayga caawa toos usoo sheeg, aan dadka ula qaybsaday. Marka waxaan leeyahay dee kolley dadka waxaan leeyahay horta anigu uguma horeyn dee qof guursaday qabiilkaa guursaday, weligeed waa la guursanaya, ma fahmi? Laakiin waa lasii kala xanuun badan yahay.
Si wacan.
Wala sii kala xanuun badan yahay. Dulqaadkuna qofka aad dul qaadato, dul qaadato, dul qaadato, marka dambe dul qaadanaysid, because adiga naf ahaantaada ayaa is xisaabinaya, moogtahay, odhanaya horta what's going on, dadkan maxaa ka siiya, wa ayo shaksiyadda qofkan aan guursaday, miyaanu qof Soomaali ah oo ila degaana oo ila diina oo ila dhaqana oo waxaan ku yidhi ilaa Xaawiya Aadan aan isla nahay, miyaanu shaqsigeen ahayn? Muxuu igaga duwan yahay aniga ahaanta, Foosiya ahaanteeda, qabiilka ma ka hadlo, wuxuu igaga duwan yahay ma jirto.
Sax, waa si Maasha Allah.
Same bu aniga ila yahay. Same.
Waa
Aniga igamana aha wax aan caan ku raadsanayo, aan caan ku doonanayo iyo midnaba aniga ma iga aha, laakiin waa wax aniga Foosiye ahaan, Foosiye Cabdiraxmaan ahaan, waa wax aniga i haysta oo ataab igu ah.
Maasha Allah, waa si wacan walaashay.
Hadday Faalimigayga tahay, hadday faalimigayga xitaa iska dhaaf, faalimigayga wuu soo dhaaftay, dad kale sii noqotay, way sii noqotay, way hadhi weyday. Marka waxaan taagana, maxaa laygu haystaa mise maxaa dadkani maxaa lagu haystaa?
Waa sida tahay, aada iyo aad. Walaashay, horta dadkii waa runtaa, dad adiga kaa horreeyey ayaa ka guursan jiray oo ay ka guursan jireen. Intaasiba intaa iyo in ka badanba way u mari jireen, samir baanay kaga gudbeen. Maasha Allah, adiga laftigaagana samir iyo geesinimo ayaad isku darsataan ku leeyahay, waana kugu hambalyeynayaa, hambalyaan ku leeyahay. Fosia, waxaa tiri waa lay cunsuriyadeeyey. Kulley qof kasta habab noocyo kala duwan baa lagu cunsuriyadeeyaa. Qaybo ka mid a hababka lagugu cunsuriyadeeyey ma noo sheegi kartaa? Hadday tahay qaybi dadkii aad la shaqaynaysay, hadday tahay dadkii aad meel dhalinyarada bulshada meel iskugu iman jirteen, hadday tahay xaggii faamiliga iyo hadday tahay xaggii asxaabtaba, noocee ayaa saameynta ugu badan ama cunsuriyadda ugu badan aad kala kulanto lagugu cunsuriyadeed soran kartaa?
Wallaahi xag walba way tahay. Faalmiga hadday tahay halkan iska dhig, waaba iska tahay, ayagu iska yihiin. Laakiin xagga xitaa taageerayaasha, xitaa aniga iyo taageeray xitaa qaar ba xitaa ka mid ah, kuwa xitaa wadanka ila jooga face to face as arkayna xitaa ka mid ah. Galabta u dambeysay, warabbi warabbi, Ilaahay wuu imaqlaya. Ilaahay wuxuu yiri subxaana watacaala, qofka been ku dhaartay Ilaahay, qofka runta ku dhaartana addoonkaygu buu Ilaahay yidhahdaa. Inaanan been sheegin. Today ba galabta u dambeysay ana baska saaran ayaa inaan isku naqaano, isku xaafada nahay, aanan baryaha is arkin, ayaanba waxaan ku wuri, "War waa qurux badatay, miyaa guursatay?" Markaasuu yidhi, "Haa, waan guursaday." So adiga qudhaada waa sii qurux badanaysaay, maa guursatay? Masaan ku uri, "Haaya, waa guursaday." So intaa inagu kala aamusna mahayn. Markaasuu yidhi, "Oo yaad guursatay?" Marsaan ku uri, "Ma dhibaan baan guursaday," because anu waa ku faanaa. Always waa ku faanaa. "Madhibaan baan guursaday." Markaasuu yidhi, "Naa noo fur calankeega." Eeg hadda wantii ugu hor bilaabay, "Naa noo fur calankeega, khas caleyk haddaad ciddaa guursatay, maxaad ku falaysaa? Anigoo maanta nin Sacad Muuse anaa 100 nin kale ku keenaya, waayo maxaa ku fashay?" Waa iska aamusanta kuku qosla baan ku uri, saas ma hadashaa, ogow malaa'ig baa garbahaaga sunan baan dhahay. Waxba maalintaa dhimataad ka shanlayn doontaa. Wallahi waa baskii halkan ku kala degnay. Isaga qudhis iska daa, ka milyan dad ka badan. Ani hadda waxaan taaganahay dadkiiba aniga si gooniya ay hadda dadkii ii eeganayaan. Anigina ma aamuso, waxaan idhahdaa, "Haa, ma dhibaan bay guursaday, midgaan bay guursaday." Intaan u doodayaa, intaan qaylinayaa badan.
Sax, waan gartay walaashay, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waa mar labaad iyo geesinimo kalood samaysay oo runtii choicekaaga iyo dooqa Ilaahay kuu dooray iyo Faysal isagana seedigaalkan aad iyo aad aan uga hambalyeynayo, aad iyo aadna aan uga salaamayo. Kolley annaga inanteedii baa tahay, Faysalna waa seedigaya. Arrintaasna waa arrin aad aan ugu farxnay bay ahayd. Hambalyadiinana halkan maalmo ka hor aan ka dirayeyba meherkiina. Waa hagaag. Haddaba Foosiyey, mararka qaar hadalka waxaad kusoo yaro celinaysay muuqaalkaaga haddan dib u yaro raaco, ereygaa ma baqanayo, mana cabsanayo, runta kama baqanayo. Ma waxaa jirta hanjabaad lagu hanjabay, mise waxa ay kaa ahayd ma baqanayadani inaad leedahay ma cabsanayo, runta ayaan sheegaya?
Maya, runta ayaan sheegaya, ayaan ka hadlay. Calaasha ma cabsanayn, waxa aan ka wadaa maanta ma ihi ilmo yar, ma fahantay? Xitaa haddii xitaa la idayriyo, Cabdiraxmaan uu idayriyo, maanta ma ihi qof yar oo moogtahay wax u noqonaya, because qof weyn baan ahaa, aniga wax maamula, ma fahantay?
Sax.
Taas baan ka hadlaya, aan leeyahay calaashaan cid aan ka baqayaa ma jirto. Waxa laygu yidhaahdaba waan sheegaya, oo waayo hadda aanan hadlin imika, haddaan imika caawada aan lifeka aan soo galay, because in badan ba hadda isqabnay, soomaha Faysal? Intaas oo dhan problem wuu i haystay, laakiin moor waa adkaysan kari waaye. Taas baan u leeyahay ma cabsanayo. Qof kastoo isu ataagay, qof kastoo wax i yiraahdaba waan hadlayaa. Taas baan u leeyahay.
Waa sax, waad hadashay wallahi, si qurux badanna waad u hadashay. Barnaamijkaagaana ciddii dhegaysatay unbaa garan karta nuxurka iyo dareenka iyo shucuurta kaa muuqatay. Waa hagaag. Ma jiraan dad aad garowshiya ka heshay ood is leedahay wallahi garowshiyaad ka heshay oo kuu garab taagayin? Ma dareenta?
Aawe, dad way jiraan, wallahi way jiraan, way jiraan, way jiraan. Dadku ma wada xuma, waayo haddaad qofna been ka samay, if you like, qof been ka samaysatid, been ka samaysid, Ilaahay wuu ku arkaya, ma fahantay? Dad way jiraan igu taageersan, xitaa dadka kuwa ila dhashay qaar way jiraan ila taageersan, friends qaar way jiraan igu taageersan, qaar igu taageersanina way dee like iraacsanina way jiraan, soo ma?
Sax, si wacan.
Marka anigu waxaaban taaganahayba hadda, waxaan taaganahayba anigu dadkan ay leeyihiin waxaan nahay Masab nasab baan nahay. I believe inay iyagu ay nasab yihiinba.
Waa mid ay iska dhaadhiciyeen.
Ha.
Sax, waayahay.
Oo iyagu ka fiican yihiin oo ka wanaagsan yihiin, more ka fiican yihiin. Wanaaggan isaga aan ka helay iyo waxa aan hadda u gubanay aan ka helay because wanaagiisa arkay, isaga wanaagiisa arkay. Kii carruurta iga dhalay wanaagiisa ma arki jirin, isagaa more ka fiican.
Maasha Allah, waa hagaag. Waad mahadsantahay walaashay Foosiya, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sida waqtigaa qaaliga aad noo siisay. Kolley Foosiyay, kolley war tashiil xumadu aad bay u badanaysaa. Waxaa jirta xitaa mar aad ilahayd guurkayga xataa lasoo faragashaday oo lay leeyahay iska fur, annagaa ku guursan doona, annagaa sidan ku oran doona. Arrintaa maxaa ka jira ba hadda adigoo ka dhawaajinaya?
Waa runtaayo, because adiga mar kasta waan sheekaysanaa, that's true. Mar kasta waa lagu yidhahda, taas waa buuxdaa. Teleefonkayga xitaa codadku ka buuxaan, way buuxaan, way buuxaan, way buuxaan. Guur ay hadda ay guursanayaan aan u soo jeedano dee ma jirto. Marka hore maxaad ii guursan weyd? Macalaasha ma qabiilkaa dartii baad ilaada soo fur oo guurso? Jawaabta waa taas, mogtahay.
Waa arrin aad u adag, waa runtaa, sax. Walaashay Foosiya, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii waynu dareemi karnaa dhibaatada lagu hayo dadka walaaladeen ah, welibana maantana aan xidid kalanay. Waa inoo ayaan daro dadkeena Soomaaliyeed waxay ahaan jireen dad xididka xitaa xeeriya. Maanta haddii ay inanteeni Foosiya ay guursatay dad inaga mida oo Soomaaliyeed oo runtii nasab iyo dadnimoba aynu wadaagno, dad seediyaashooda xeerin waaye maanta inaga horteed lama arag. Waana dadka keliya in aadka u dulmino ay ka mid yihiin. Taasna waa maangaabnimo runtii inagu aynu iska dhaadhicinay hadday nahay dadkeena sheegta macnaha duriyadda iyo dadka sare iyo sandalada iyo maxay sheekh hebel iyo waxaa sheegta meelay kitaabka kaga taala ma jirto. Ilaahay ummadiisa way u siman tahay, bini aadamkuna sidaa Ilaahay u simay bay u wada siman yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaashii Foosiya. Wax dareenoo kugu hadhay oo nala sii wadaagaysa oo kale ma jiraan?
Maya walaala, aad iyo aad baa umahadsantahay walaal, thanks walaala.
Aad iyo aad u mahadsan tahay walaashay qaali. Allah yaa cisag, jiro joog baan ku leeyahay. Waxaan idin leeyahay guurkiina iyo jiritaankiina iyo noloshiinuba ha noqoto mid jirto waarto, runtii dhaxal yeelata. Allah yaa cisag.
Haye walaala, mahadsantahay, thank you.
Haye Walaashay. Waa hagaag, asxaabta qaaliga ah, inantaasna waxay ahayd walaasheen Foosiye Ifka oo si fiican aad wada garanaysaan, oo ahayd qofta runtii marka cunsuriyadda xaajigeeda lagu qaado ayada laftigeeda xitaa la oranayay markeeda horeba annaga nagamaad mid ahayn, sandaladeedii baad ka baxday, reerkaygii baad ka baxday, hadallo noocaasaa lala wadaagaya. Waa inoo ayaan darra maanta qabyaalad inaynu ku dhaqanno, waa inoo ayaan darra maanta qabyaalad inaynu ku cunsuriyadayno dad inala nasaba oo inala af oo inala diin oo inala dhaqana. Waa waxyaabo runtii aad in looga gubto oo aad looga damqado ay tahay. War damiirka ku oranaya qoys islaam ah oo isqaba oo Soomaaliyeed intaad dhex gasho waxa aad tidhaahdaa "Hiblaayo iska fur, annagaa nin kuu hayne," ama "Hiblaayo iska fur, annagaa ku guursanayay." Sababtaad ku guursanaysaa maxay tahay? Marka hore umaad guursanaynin. War dhibaatada intaa leeg anugu ma garan karo meesha ay ka socoto, laakiin haddii runta la sheegay de ma garan karada. Xanaaqa iyo runtii isbeddelka iga muuqda ayaa runtii keenaya inaan ma garan karo, laakiin wayn garan karnaa. Waa aqli xumo, waa maangaabnimo, waa diin la'aan, waa iimaan la'aan, waa runtii jaahilnimo aqligeenna ka buuxda weeye. Oo runtii waa mid inagu aynu iska dhaadhicinay inaynu ka sarrayno, aynu meel sare inagu aynu taagannahay, laakiin wax alaalayo waxaynu kaga sarrayno iyo wax alaalayo wax aynu ku dhaanno oo kale aanay jirin, oo iyagu ay wax badan inagu dhaamaan, inaga samir badan yihiin, inaga dulqaad badan yihiin, inaga karti badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee noocaa lagu samayn lahaa, ee inala noolaan lahaa, ee ina xamili lahaa waa dadkee? Waa dadka Soomaali ugu samirka badan leh bay ka mid yihiin, ayaga iyo dadka kale ee la cunsuriyadeeyo ee la qabyaaladeeyo ee runtii cunsuriyadda loo geystaa. Aad iyo aad ba u mahadsantahay asxaabteeda qaaliga. Qabyaaladu meel kastoo ay ku jirtaba aynu la dagaalano, aynu ka damqano, aynu ka dhiidhino, aynu meel uga soo wada istaagno. Inanteenani arrintan ay samaysay oo kalena waa arrin ku dayasho leh. Dadka aynu ka guursano, aynu la dhaqanno. Cid kastoo calaf u galayna runtii calafkooda yaanay ku diidin qabyaalada iyo reer hebel baa lagugu caayi doonaa. Macnaha ma aha inaad reerka toos u abaarto tirahdo ka guurso, ka guurso, ka guurso, laakiin calafku hadduu kuu galo oo sida bini-aadanka kale calafku kuugu galo, ma aha inaad reerka aawadooda ga cararto. Hadduu kuu galo ood guursatayna, ma aha dadka uu galay ee ku guursadayna inaad ku boogaadiso mooye, inaad ku aflagaadayso ood ku bahdisho maaha, ood bahdilaad uga dhigto. Dee bahdilaad maaha, hadallo xuna, nacaasnimo, maangaabnimo aad la dul tagto. Aad iyo aad baa u mahadsan saxaabteeda qaaligan, waa idin salaamaya. Muuqaalkana sii share gareeya. Waxaan idin leeyahay bye bye.